Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadii 47aad. Waxaan leeyahay waa qodobkii 47aad ee taxaniin 48-ka xeer ee awoodda. Hal xeer baa inoo harsan. Xeerkan aad buu kooban yahay, aad buu kooban yahay. Intii nuxurkii iyo muhiimadda ahayd baan inooga soo saaray. Xeerkan wuxuu ka odhanayaa: ha ka tallaabsan wixii aad qorshaysay ee baro sidii xamaasadda guusha kuwa haysa aad u xakamayn lahayd. Had iyo jeer markaad wax qorshayso ee qorsha uu kuu dejisan yahay, badanka qorshahaasi markuu meel dhexo wanaagsan kuu marayo ayaa waxaa laga yaabaa inaad dhadhamiso inaad horumar iyo horusocod wanaagsan samaynayso, waxaagi uu midho dhal noqonayo. Kadibna dareenka noocaasi uu kuu horseedo, uu kuu sababo in aad wax badan oo aad qorshaysay ka boodo, ama aad wixiiba halkaa kaga hakato, ama aad isku daydo inaad tallaabadii step-ya ay ahayd inaad qaado intaad ka booddo step sare aad gaadho, kadibna waxaagii adhaxda ay ka jabaanoo bacraar jab uu ku dhaco. Waa halis weyn. Wuxuu ku leeyahay marka uu qofku qorshe dejisto ee uu caqabadaha hore ka tallaabo, xamaasadda dhadhanka soo dhowaanshaha guusha ayaa qaata. Mawduuca aada ugu wildheerow maaha qodobkan qodob la xidhiidho keliya arrimaha siyaasadda oo dhan, arrimaha caadiga shakhsiga xataa. Laga yaaba inaad maanta go'aansatay, maanta tusaale ahaan inaad maanta shan jis oo inaad bishan gudaheeda maalin kasta shan jis oo quraan akhrido. Maanta shantii jis markaad akhrido, waxa ku qaadaya dareenan caadi ahayn, la yaab, acuudu billah, maanta shantii jis waan dhammeeyey. Laga yaaba inuu dareenkaasoo kale ku galo beritoole, laakiin nashwada iyo farxadda aad maanta heshay beritoole ay kaa caajisaysiiso inaad sidii oo kale samayso. Wuxuu ku leeyahay dareen mar walba farxad waa dareemaysaa, laakiin dareenkaas yaanu gaadhin marxalad aad isqaadaad tahay niyo maya beritoolena shanteedii maanta iskama sii dhammeeyaba. Deetna maanta berri shanteedii aad dhamayso, kadibna berri aad isdhigato, kadibna saa dambe marka lagu gaadhin aad saa dambe iyadoo qorshey kaa kala daato, maalin meesha ka dhex maqan yahay oo haddana akhriska uu ku dhammaystiran yahay buuqa ha samaynin buu ku leeyahay. Wax markaad qorshayso waxaa sidiisa wad. Maalinkii waxba shan jis isku qaadan, jis qur'aan akhri maalinkii hal mar. Waxaa qabo maalinkii salaadaha sunnaha haddaadan wada tukan karin, ugu yaraan laba salaadood ama hal salaad oo caade ah raaci sunnayaasheeda. Yacni jadwalkaaga maalinlaha ha ka boodin bibasaada. Masalan anigoo kale buug baan tarjumaya, waxaan go'aansaday maalinkii inaan 10 buug tarjumo kale qiyaas ahaan. Maalin baan soo maray waqti wacanan hayo, 10kii baan dhameeyey, baraadhan diramaya farxad, ujeedaan lahaa baan ka dhameeyey. Aniga ka war barina 10keedii iska dhamayso, barina 10keedii baan tarjumaya. Already barri markaa khalkhal baa ku jira. Shaqadii waan sii qabtay, farxad labaad baan helaya maadaama berri aan waxba liiga sugayn, laakiin already khalkhal baa sidaa qorshihii ii dejisnaa ku galay, waayo waxay ahayd maalin la ahayd. Saa intaasuu ka hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay xilliyada guusha la gaadhaa waa kuwa ugu halisaysan. Xilliyada guusha qofku uu gaadho waa xilliyada ugu halisaysan. Laga yaabaa xamaasadda guushu inay qab iyo isla weyni ku geliso, kalsooni saayidana ay kuu samayso, hadafkii aad guusha u gaadhayna ay kaa weeciso ama ay kaa dhicisayso, oo hadafkii isagoon xilligiisii gaadhin, sidkiisii buuxsamin, uu dhicisoobo oo uu kaa fashilmo. Wuxuu ku leeyahay xamaasaddu yaanay caqlaaninimadaada ku weysiinin. Ma jiro qorshe istaraatiijiya oo aad si caqliyeysan u dejisay wax ka sokeeya oo bedel u noqon kara oo aan isla qorshe istaraatiijiyo si caqliyaad u dejisay ahayniya. Markaad qorshe dejisatay, qorshaha steps baad u samaysatay. Qorshe ma jiro waxaasaan samaynaya, qorshe maaha. Qorshe waxa weeye inaad wixii steps iyo tallaabooyin u samayso, time iyo xilli u samayso, deadline u samayso, xilli barbilow u samayso iyo bardhamaad. Wixii oo dhan markay saas ugu kaa fadhiyaan, tallaabada koobaad maalinkaad qaado waxaad dareemaysaa nashwo, laakiin maalinkaa bartaa ha dhaafinin. Intii aad ugu tala gashay maanta hadaad qabatay, bartaa ku joogso. Laga yaabaa berri inaad shaqooyin badan hayso, laakiin still haddana waa mas'uuliyad kuu taalla, berri baad qabanaysaa. Marka ku dhex qabo berri shaqadaadii si kastaad mashquul u tahay, haddaan inta xilligaad kici jirtay saacad ka horka. Laakiin haddaad mar qura tiraahid niyow maye beritoole halkaas iyo halkaasaan ku mashquulsanay, saa dambe halkaasaan ku mashquulsanay, markaa maanta israacinaya 30 bog baan maanta wada tarjumaya, beriya saa dambe khadka waad ka saartay. Macnaha waxa weeyaan qorshahaaga isagoo waxqabadkii uu kuu fulay, haddana qorshihii iyo processkii aad maraysay dhantaallaan baa ku timi. Laba maalmood baa meesha ka dhex baxo aadan waxba qabanayn. Labadan maalmood aan waxba qabanayn, maalinka saddexaad aad wax qaban doontaa bay saameyn ku yeelanayaan. Deetna waxaagii oo dhan baa si hakad hakad u yara gelaya, gilgilashuu gelaya. Marka qaacidadu waxa weeyaan marka aad wax bilow qorshaysato, aad qorshe dejisato, qorshahaaga sitaad sidaa u bilowdo, sidii aad u dejisatay u dhamee. Si kastoo fursado fursadihii ka horeeya ama fursado fursadihii ka wanaagsan aad kaga dhabayn karto ay kuu soo maraan, timekiisii iyo samirkiisa lahow, samirkiisa lahow. Marka waa sababtu uu leeyahay xataa inkeys hadday dhacdo hadhow toolaad qodobada wax ka bedeli doonto markaad meel dhexe marayso, istaraatiijiyadeed caqliga ku dejisay hore waxaa qura bedelku noqonaya waa istaraatiijiyad kalead caqli ku dejisay, istaraatiijiyad kalead caqli ku dejisay. Wuxuu ku leeyahay waxa ugu badan ee dadka sarkhaamiya waa guulaysiga, waa guusha. Markaad alaalin markaad guulaysataad sarkhaamaysa. Iminka masalan Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu muxuu Khaalid bin Waliid ciidanka uga casileeyeen hogaaminta ciidanka? Wax kale kama dhaxan, wax kale uma casilin, ee dadkii baa Khaalid aaminay, Sayfullah bayna hogaaminaya, mar walba baynu guulaysanaynaa. Deetna wuxuu ka baqay maalin maalmaha ka mid ah haddii Khaalid uu dhinto, ciidanku soo jabi maayaan ama Khaalid dagaalka uu ku dhex dhinto.
Ila Sayfullah baa meesha lagu dilay oo Sayfullah baa meesha ka maqane. Deetna dadka wuxuu barayey Khaalid oo noolba in Khaalid cidaan hayn inta ciidanka hogaamiso uu ciidanku guulaysan karo, guushuna aanay Khaalid iyo cid kale toona ku xidhnayn, ay ku xidhan tahay iimaanka Ilahay lagu qabo iyo sida loogu diyaar garoobo. Yacni nashwada iyo dareenka farxadeedii guushu ay leedahay halistiisuu leeyahy, isaguna halistiisuu leeyahy. Barnaamijkan xog macluumaad intaa kasii badanoo fara badan ma soo gudbinayo, tusaalayaal buu bixinaya isaga inta baan ku koobayna. Qodobkii u dambeeyey wuxuu odhanayaa ninkii la odhan jiray Napoleon baa laga hayay: xilliga ugu halisaysani waa marka guusha la gaadho. Marka aad guusha sidaa u gaadho, xilliga ugu halisaysan noloshaadaad maraysa, ee qab ku geli karo, ee kibir ku geli karo, ee xaasidiin kuu soo jeedi kara, ee wax allaaliya waxaanu xeer ka soo sheegaynay oo dhan aad la dabaalan karayso. Sidaa awood baa nabigeenu calayhi salatu wasalaam markii fatxul Maka la joogay oo Maka furtay, isagoo goroda laalaadinayo oo qabti iyo kibirkiiyo nashwadaas ay leedahay furashada magaalada inuu qabsaday iyo guusha ay leedahay isagoo iska baabi'inaya oo foraro uu soo galay magaalada Maka, uu soo galay magaaladiisii uu jeclaa. Qodobka nabiga calayhi salaam ka hortegay in nashwadaas iyo farxadda guushu aanay qaadin, kadibna aanu Nabi Maxamed baba qab iyo kibir may gelayna, xaasidiintiisu aanay badan ama cadowgiisu aanu intii hore kasii badan. Qodobkan isagu macluumaadkiisa intaasaa inagaga filan, intaasaan kusoo ekeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.